Ma sugayaan cid. Garxajis baanay sugayn, Cali baanay sugayn, Cismaan baanay sugayn. Intii ka soo hadha ee aan nala qaadanaynay aanu kaa nabadgalno ayaan leeyahay. Garxajis laakiin intuu meel u yimaado odhanaya annagu aynu ugu horrayno ee Cirow soo dego ka noogu dhiib, adeer, ma jirto, mana dhacayso. Reernaba kama dhacdo. Habar Jeclaanay ka dhacayn, habar walbaanay ka dhacayn. Habar walba Jabuuti baa dhex fadhida oo waxaa laga soo amrayaa Jabuuti tijaartoodii. Habar Jeclana afartaa nin baa iibsaday oo duhur cad indhaa ka riday. Garxajisna afartaa cadda guday iyana jaambire Jigjiga xitaa laga soo xukumaye dhinacaas ku shaqaysanayo ayaa wata. Intaba waanu ka tegaynaa, hanoo habraynine. Dadka iyagaanu urursana, wada habar quraanu noqonayna, hanoo kala habrayn. Waan ka baxa.
Absolutely, dadku waa wada habarta. Eeg, xukuumaddii Garadaga lasoo tijaabin daniyo Ducale la tijaabin dad taganna inadeerayna soo arag.
Liibaanow, laba salaamu calaykum dhammaantiin.
Marka ummaddan saaka dowladnimo iyo horusocod baa lagu wadayaa iyo isku wad Garxaj Garxaj
Liibaanow, laba weydiinayaa walaal.
Mee dadkeenu qulubtooda ha isqaadato markaasaa dani ku jirta.
Ha waa sidaa weeye, Garxajisna.
Reer hebesh waxbayna ma tariso wallaahi.
Anigu waxaaban leeyahay daway ahayd, daway ahayd ma inuu ninkani khasaare
Inaguma jiro keligii meel istaagaya, inaguma jiro. Isku wada cadowaynu leenahay, cadowaynu wada leenahay.
Waa sidaa.
Nin keligiis bixinaya ma jirto. Habraha waxaa ku meeraysanaya waa nin raganimadiisa iyo wuxuu ummadda usoo bandhiga waayey oo awood u waayey oo wuxuu ummadda ku qanciyo waayey oo halkaa istaagi kari waayey baa habar ku meeraysta. Wada habar quraynu, hal habar baynu.
Weydii Nuuray. Okay, Nuuraa doonaysa su'aala inay weydiiso, waan siinayaa. Dadkan doonayaa inaan soo yaro mariyo markaa ay ina qaadqaataan. Nuuray, adigu dhammayso. Markaa dadka kalena waan siinayaa, Nabiil baan siinayaa, Green baan siinayaa. Iyada laftigeedu degmo qolada inooga soo warata weeye America. Iyada laftigeedu hadday wax wararaho cusub hayso waa inayna update garaysaa, ina siisaa. Marka ku soco Nuuray, inoo soo koobana. Nuuray, soo koob weliba.
Laba su'aalood oo quriyaan aan hayaa horta. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Liibaan, biisi baad gashaan malaynayaa. I hope inaad maqlaysid. Laba su'aalood.
I think waa maqan yahay Liibaan. Bal iyo ciddii kale waxaysay u qora, u note gareey. Okay, uu jooga. Liibaan, u note garayso su'aalaha.
Asalaamu calaykum Liibaan walaal, su'aal baan ku laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, Liibaankan maanta na hor fadhiyaa ma Liibaan dowladdii uu shalay toole buurta u fuulayey, dadkii uu shalay buurta u fuulay ee u gumoobay ay soo eriyeen oo yacni markuu jaa'isadii uu sugayey uu waayey halkan la soo galay waalidiiba oo yacni halkan noogu yimi, mise waxaa tahay Liibaan jadiida oo Ilaahay subxaana watacaala soo hadeeyey oo evidencekii tusay? Haddii aad tahay Liibaan jadiida oo Ilaahay evidencekii tusay subxaana watacaala uu soo hadeeyey, maxaanu kugu aaminaynaa? Sidee baan kuu rumaysan karnaa? Because before taadii baanu haynaa. Waa maxay new planka, new Liibaanka cusubi? Qarannimadana halkaad ka taagan tahay?
Horta qarannimada dadku ma kala sheegtay. Liibaan qarannimadiisa dee magaalada ku dhashay, hantina uu ku leeyahay, waa nin reer Gabdoon oo Laandheera oo magaalada degan. Liibaanna waa kii shalay, kan maantana weeye. Shalayna sax bay ahayd in beelweynta Garxajis kursiga ay fuushay, inaadana horaan kuugu celiyey. Dalkana badbaaday ahayd, ummadana badbaaday ahayd. Gadaalna way ka fuuli doonaan, dibna way ka fuuli doonaan. Haddaad aaminsantay in reer Garxajis la yidhaha kursiga u baneeya markooda ay noqoto daniyo ducaa lahayd, Garadag iyo Habar Jeclaa sidaaya fuushay, anaguna reer Garxajis la yidhaha baanu kursi ku raadinay. Ninkanna waa Cabdi Khasaare. Taa Somaliland baan kala waafaqsan, ummadoo dhanna aanu kala wada waafaqsannay, annagaana keennay, annagaana aayar waxa weeye odhanayna, iminkana horkacayna. Marka Liibaan waa kii shalay, ka maanta isku mid waa Liibaan wey. Su-aal kale meed qabtaa?
Haa, su-aasha kalan qaba waxa weeyaan, haddaba Liibaankii shalay haddaa tahay, sidee baad maanta noo soo hor fadhiisan kartaa, nakaad noo odhan kartaa dalka ha loo kacayo, waxa loo sameeya, madaxweynaha u caayi kartaa adigoon sovereigntyga Somaliland iyo qarannimada?
Haddaad madaxweynaha u doodayso, aday hawshaasi kuu taallaa. Dad fara badan oo wasiiradu soo diro, qabiil walbana way jiraan.
Nuuray Nuuray Liibaan ma doonayo maaragtay su'aalo maaragtay inankaasi de waa aragtay wuu soo noqday.
Inanta meesha Cabdalla Sandheera malaa waa adeeraan u malaynayaa.
Inaadan anigu gabadh qaranmada baan ahay reer Somaliland.
In yar, in yar, in yar, Nuuray, Nuuray.
Dadkuba waa wada qaran, macaaniga qarana.
Eeday, bal in yar isuga, in yar isuga Liibaan oo gidigin isuga. Nuuray, Liibaan baraha bulshadu soo fadhiistay, dadka reer Somaliland cafis buu weydiistay, waa arkaysin, in badanna wuu hadlayay. Yacni wuxuu yidhi anigu qabiil baan ku ololeeyey, waa dee yacni si anigu idiin sharax maayo, in badan buu imika hadlayay. Maaha Liibaan imika inaynu wixii ka dhacay, qofka dee bini'aadankaana qalad wuu ka dhacaa. Dadka reer Somalilandna cafis wuu weydiistay. Iminka inaynu qaladkii hore maadaama uu kasoo noqday, ase uu yidhi dadka reer Somaliland uu idinla dareen baanahay, ma ka daynaa inaynu ku dhangadayno wixii shalay dhici?
Eedo macaanay, eeg please eedo, qaldad waa insaani. Ilaahay subxaana watacaala only unbaa perfectiya oo aana khaldamin.
Just su-aasheeda ugu dambeysa waxa weeyaan, Liibaan, ma aaminsan tahay inay Somaliland tahay wadan sovereignty leh oo ina la respect gareeya ah oo xuduudihiisa ina la sugo ah, mise waxaa tahay, mise ma aaminsani taa? Waanaan ka baxay.
Ma jooga Liibaan. Okay, waa jooga.
Horta de eeg, su-aashaad i weydiinayso waa
Say wallaahi sharciyo gaaray ku dhaqmaan, Liibaan, waa say wallaahi.
Maya, hadda horta aan dhameeyay intaas. Horta waa most stupid question ever in my entire life. Hargeysa cid igaga hanti badani ma jirto.
May Liibaan, eeg.
Horta aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Ninkii eeg Liibaan, eeg.
Daa.
Sug, Nuuray.
Intaadii waa dhamaysatay, intaadii waa dhamaysatay, inaad ereyso.
Waajiga may Liibaan, reer waajiba Hargeysa.
Hay, inanka maad u daysid, Nuura, su-aasha haddaba inanka midda kale dee inanku qolkayga wuu ku casuman yahay de bilis caawana de maaha in aan maaragtay.
Eedo Waxa weeyaan, eeg.
Maya.
Maya, eeg, dhegeyso, dhegeyso. May Liibaan.
Haye, sug, haddii wax kaa tagaan, Nuuray.
Inaad isugi.
Eeg, eeg Nuuray, haddii wax kaa tagaan waad ku celin doontaa. Eeg, haddii wax kaa tagaan waad ku celin doontaa.
Nuuray, magaalada Hargeysa hantiilaanay, nin magaalada u dhashay baanay, dhashay sanan baanay, cidigagama taariikh badna. Xasan Ciise Jaamacay abtiya, nin reer gabdoonaanay, magaalada ku dhashay. Waxaa laga yaabaa qarannimada iyo dowladnimadaba inaan anigu kaaga horeeyo oon kaa badiyo. Shalay haddaad i weydiinaysa inaan fuulo dan iyo ducaad inaad ahayd, haddaad ahayd, haddaad habar jecel ahaydna garaad
Waa habar jeclo, waa habar jeclo.
Haa, habar jeclay ahayd. Eeg, haddaad habar jeclo tahayna, Isaaq oo dhan oo bartaa fadhiyo xisbiga Kulmiye aanu ku jirno, anagoo reer doonaa layidhi sii suga, saa buurtii Garadag la fuulay, markaasaa shir la soo saaray, mise Axmed Siraan yaa la dhisaya. Inaad ficiltantaad doonaysay, aniguna inantaydu inay faanto ayaa lagu talagalay. Intii aanu jibaysnaana intaa weeyaan boqolkiiba boqol sax Adiga iyo qayrka iyo dad golo fadhiistana ugama jawaabayo, odhan maayo shalay tolo waan khaldanaa.
Waa Liibaan wuu sheego, wuxuu qabiil baan ku ololeeyay.
Ma inuu ninku fadayshayey, ma inuu naga khasaaray? Annagu caalimulqeyb ma nihina, qulubta ma akhrino. Annagaa khasaare ka joogna oo Garxajiskana wadnaa khasaare ka jooga oo Somaliland baa khasaare ka joogta. Laakiin adiga apologize, adiga iyo qayrkaa toona ka siin maayo apologize, Isaaqna ka siin maayo inaan anigu shalay tolo idhi ii baneeya markayga. Eeg, wixii qalad dhacayna Isaaq oo dhan buu ka dhaco, 2000 oo wiil baa 94-kii la iska dilay, haddana dadku wuu wada socdaa. Adigu ma apologize baad iga siisay Cigaal inuu magaalada iga saaro, uu ina Kaahin yidhahdo dowlad tuurli talin mayso? Ma apologize baa la iska siiyaa?
Liibaanow, dee halkaas.
Mee horta aan dhameeyo, aan dhameeyo. Inantu hadal bay tiri, apologize la iska siin maaye, waa la isriixayey. Saakana waynu wada aragnay inuu Cabdi khasaare yahay, anaana kule. Laakiin haddaad iga leedahay wixii shalay tolo dhacay apologize iga sii maya. Qarannimadana ceelka Hargeysaan u dhasho, anaa kaaga hanti badan, suuqii qaradana anigaa leh. Mujaahidiinta SNM-na Koodbuur baaba iga dhashay.
Hofaani nintu ariya hoy arjoog.
Dee ma faanayo.
Weligaa ha taraarin, Liibaan, weligaa ha taraarin.
Inan waa loo soo dhiibay, eeg.
May Liibaan, cidiimay soo dhiiban.
Wallaahi mid loo soo dhiibo wax maahe, waa
Maya.
Maaha, waa yaryarka Somaliland, yacnihii aad ugu say wallaahi weeyo, say wallaahi waa streaming.
Somaliland nin liibaa ka jeceli ma jiro. Anigu Laascaanood kamaan degin. Somaliland nin liibaa ka jeceli ma jiro. Laascaanood kamaan degin, Muqdishona kamaan degin. Maalin baan Muqdisho tago, arrimo qoys iyo danaan u tago, dadkana u sheegay Aadan Cadde airport baa ku sawiranaya oo calankii Somaliland saaran. Ninka qurata xidhayna waana igala duwan.
Liibaan, horta mar qura Soomaali weyn ma noqota.
Liibaanow, istaji, inanta wax yarun bay ku weydiisay. Be calm down.
Maya, inanta maaha, dadka waxa aaminsan oo dhan baan u sheegaya. Liibaan laakiin shalayna nin hadlaya buu ahaa, maantana waan hadlaya. Waxa la waxa qaranka ka khaldan.
May ma dhamaysatay? Liibaan, ma dhamaysato, ma dharagtay su-aashay?
Haa, leesan lama soo qaato sideedaba, leesan leesan uma qaadan.
Inanka su'aalo sensitive, please. Inanka su'aalo sensitive ha weydiinina, please.
Isaaqow leesan cidna uga qaadan maayo. Kii shalayna leesan qaadan, maantana leesan u qaadan maayo inaan Cabdi khasaare
Ma su'aalahan sensitive-ka inagaba daaya, please.
Caaqilka caawa lagu cumaamuday meena ba kaa cadhsinaysa, caaqilnimadii ma qaadi kartid in laga daado markii nawali waxay caaqil cadho.
Xal baa lagu shubaya iyo shaah kulul baa haddii caaqilaa tahay.
Idaacadii baa hadlaysee, maan cadhoonin.
Ma caaqilo, waa inaad adkaysi adag yeelataa dee.
Maan cadhoonin, walla inaanan cadhoonin. Laakiin idaacad baro sanaan u dhasho waa inaan speedka hadalka sii daayo.
Raggana iska celiyo, hablaha kagu yar, laakiin hablaha kagu yar.
Nuuray, maxaa kuu hadhay? Nuuray, soo koob, waxaan doonayaa.
Eedo, Hargeysadu leeyahay, Hargeysa daara ku leeyahay. Hargeysa maanta reer waajigii baa daara ku leh.
Dee inaan naga daa dee
May, please.
Eeg, eeg Nuuray, eeg Nuuray.
May eeg Eedo may
Eeg horta Nuuray, horta Nuuray, maqla dee, igu ixtiraama. Liibaan anaa soo casumay, ma doonayo qolkaygana su'aalo ad adag oo maaragtay isna uu ka cadhoodo in lagu weydiiyo.
Okay,
Ha, marka anigu waxaan doonayaa Liibaan iskow shalay muu foy, yani maanta inaan soo dhaweeyaan doonaya.
Maya, ha soo dhawaado, ha soo dhawaado.
Marka dee iga daaya, yani shalay saasaa tidhi, qof waliba dee inaga daaya, joojiya. Shalay saasuu, shalay hadduu saa yidhi, dee imika waan isdhibay buu idhi, caqal reer Shax baabana yidhi. Marka inaga laftigeenu Eeg eedo, inaan qofka dhangadayno un maaha.
Eedo, anigu waxaan doonayaa un eeg, hadduu doonayo Liibaan inuu nala mid noqdo, ma garanaysaa, qolkan dadka Somalilanderka extremistiga baa isku yimaaday qarannimadii iyo sovereignty.
Dee isna waa extremist maanta.
Haa, just waxaan doonaynaa un inaad qirtid oo sida qur-aanka
Waxa uu waxa uu ka hadlayo
Dee eedo, inagu ma maxkamad baynu waynu dhaarinaynaa, kitaab baynu sidanaa.
Sovereigntiga
Ya.
May.
Eeg Nuuraay, eeg Nuuraay, inagu kitaab ma sidano, dhaarin mayno.
May eedda, ma dhaarinayno. Just hadduu doonayo Liibaan inuu dagaalamo, dagaalka liqa, ma garanaysaa, shahaada lagu soo galaa islaamka soo maaha? Somalilandernimada haddaad kusoo noqonaysid, Liibaano.
Liibaan dee kama bixinba Somalilandirnimada buu yidhi, laakiin aniga baan ku ololeeyey.
Okay, haye, waa nin. Salaam calaykum.
Eeg, Liibaan wuxuu taagan yahay marnaba Somalilandnimada kama tallaabin, laakiin anigu okay, Nuura way cadho, waa say wallahi, say wallahi, waa extreming. Waxaan yara siinayaa inanta la yidhahdo in yar dadkaasaan yara siinayaa, laakiin waxaad noo yar dulmartaa haddii wax wararahoo cusub ay jiraan, degmoy.
Horta mar dhaweyd baan ayaan meeting yar ku yara jiray, maanad ii siisay mise qof kale?
Ma adaan ku siiya, haddii wax wararoo cusub jiraan noo yar dulmar.
Maya, meeting yar baan iminka ku yara jirnay, markaa qolo yar baan doonay inaanu ka kaashano dhinacan hawada, ma ogtay?
Oo.
Marka waxaan idhi, maxaad nagu soo kordhinaysaan arrimahan hawada? Qoladiida waxaanay ayay yeeshay, waxaanay samaysay, dadkayagiina way socdaalayaan, way tegayaan. Diyaarado kale oo meesha noo tago, Ethiopian Airlines iyo taa Imaaraadka unbaa taga, labadaa unbaan choice-kaanu haysanaa. Marka waxay nagu advice gareeyeen diyaarado kale waa inaad soo shukaansataan oo amarkiina u hogaansama, which is means waxaan cisho dhaweyd ka hadlayay.
Waan
Taiwan oo kale inaan soo shukaamino weeyaano yimaadaan oo amarka Soomaaliya ma qaadan karaan, markaa way iska iman karaan. Hawadana dee Soomaaliya waxay control ay ku hayso ay kusoo ridaysaa ma jirto.
Waan gartay.
Markaa waxa weeyaan inamadii baan ku kaynu dowladdii ka galaa oo aynu warkan ka gaadhsiina, aynu ku nana just all together iska daaya tan Fly Dubai iyo Ethiopian Airlines haddaanay warkiini aanay qaadanaynin. Marka bal waan isku taxallujin haddayna dhegaystaan de which is inaanayna maqli karayn baan u malaynayaa. Maxamed Ibraahim baa hadlay.
Xanuunka idin haya, ha, xanuunka idin hayaa kol haddaad diyaaradda ku meeraysanaysa weli maydaan fa cudurkeena hayaa waa dowladda ee maaha diyaarad iyo hawe iyo waxba toona maaha.
I know Ibraahimna, waan oga, iyagiibaa waxba nala qabanayn. Waxa weeyaan waxa la yidhi gudintaya imaad goysana barhkay baa kugu jira. The part of the problem ayna haysato, aqalkii dhammaay ayaa libaax inoo dhex fadhiya, libaaxii baa aqalkii laga dhex saari kari laayay, waa run. Marka problemku waa iyada, waa tan aan leeyahay dadka aliiga ah ee indheegaratada ah ee wadanka jooga inay kacaan oo ay albaabka ku garaacaan, ay la hadlaan weeya. Dad aqoon-yahana wadanka jooga, dad dowladihii hore kasoo shaqeeyaa jooga.
Socdo iyadoo dagaalka ku socdaba ninkii ugu sarreeyey uu leeyahay annagu cuqdad ma qabno, Soomaali cuqdad ma cuqdad baa taala meesha.
Haye Isagoo sidaas rag baa wadanka jooga, Ibraahimow, dad baa soo taliyey wadanka jooga, waxaan soo qabtay expert u ah inay ku yidhaahdaan albaab ku garaacaan, waar dhegeyso, waxaan wax kaa soconaya maaha, annaguna container ku jiri mayno, ummadii wadanka u dhalatee investmentka gashatay imanaysayna wadanka ka xaaraantinoobi maayaan.
Carruurtu waxay
Waxaan bedel in lagu yidhaahdo weeyaan oo lala hadlo oo tala midaysan loogu tago ayaan anagu doonaynaa.
Hadal cidibay nala sugi maysa iminka, hadal cidibay nala sugi maysa. Waxay nagu socotaa arrin bay nagu socotaa.
De Ibraahimow, eeg arrinta inagu socota, Ibraahimow, adoo raalli aynaadeen, arrinta inagu socota dowladdii ila dejin mayno oo yacnihii eg waxaynu siin karaa canaan iyo talo, laakiin anigu hadde xitaa fikradda Cabdiraxmaan shantiisa sano isaga dhammaysan ha laga hor yimaado, anigu xitaa fikraddaa waan kasoo horjeedaa, sababtu tahay shalayto dhibaato la kala tirsanayay baa soo noqon doonta, laakiin Cabdiraxmaan wadada saxdaa inaynu kusoo toosino dee anigu ma qabo inay qadan tahay.
waxa
Degmana bal hayaro dhammaysatay anoo idin ixtiraamaya, mise degmo waynu iska joojinaa caawa, uma baahnin.
Joojin mayna, waxaan ka hadlaya aniguna haddii xanuunkii nahayay intaynu fahm waxa la cudurka kaa gala fardaa, haddii laga gubo dameer dawada lama gaadhayo. Haddii aad kaab soo shii caloosha iska cunto iyadoo feedhaha aad ku qufacayso, dee dawadii ma helaysid. Marka haddaynu diyaaradda Taiwan caawa oo dhan ka sheekayno isagoon cid raba ogolayn, dee miyaynan fusto mar dalasho dhaaminayn? Anigu waa isma ka hadlaya anugu.
Waxa weeyaan dadkii waa tegayaan, waana dadba, Ibraahimow, dad baanay u dhaadhacsanayn waxaanaad sheegaysa waddanka jooga oo moodaya markaan anagu hadlaynaanu leenahay dowladdii qayb bay ka tahay inaanu dad iska weerarayno ayay u haystaa.
Wallaahi tallaahi qayb
Dad baa noo haysta inaan dowladda ka soo horjeedno oo aanu wax kala brobaganda aanu furayno oonu leenahay waddankayagii.
Dib wey iminka Diyaaradaha haddii la helo, eg diyaaradaha haddii la helo oo haddana filimku sii socdo, sow iyagaa ka mas-uula maaha?
Kaa galay qarankaad leedahay Ilaasho dadka waxba kaama gelin. Waxay dadku leeyihiin muhiim maaha. Waxa muhiim ah qadiyadda saxdeed ku taagantahay qarannimada. Laakiin dad baa waxle, dad baa waxle. Aadama u hadlaya mar walba abii wasaatay aadame, laakiin wixii saxa waa laga hadla, waa laga socdaa.
Me waan eeg Ibrahim, Waan waxaan waan Liiban waanu hadlaynaa de, waanana anakule dowladdii anaku aanu diraynoonu lahayn la dagaalamo, ku kaco, ku jihaada.
Waana ku saxsantay.
Iyadii baabaanu leenahay albaabkii ha loo galo, ha la yidhahdo waxan iyo waxan baa ayaa shaqaynaya, waxan iyo waxan baa idinkana idiin waajiba, inakana inoo wada fiican, tan taraay gareeya.
U kireeya Odaygii weynaayey inay jirto
Hadday markaa diiddo oo wixii xalkiya la soo jeediyey oo dadkuna kula og yihiin, dabeedna jihaadkuna markaasuu waajib inoo noqonaya. Markaa albaabkii jihaadku markaasu qof walba u furan yahay, oo kii militariga kula qaadanaya oo kii booliiska kula qaadanaya, waajib bay markaa noqonaysa.
Waxa weeyaan toddoba maalin beri dhexdii waxaa ogeydeen Hargeysa ayaa cashuurta tirahdeen ina hanala xisaabtamo ina Axmed Mooge. Waxaa baryo dhan baa cashuurtii dowladda hoose dhinto la waayo, culays bay ku noqotay arrinta ina lagu haystay maalinta ina Axmed Mooge. Ta maanta ayaa qof walba taabanaysa oo qarannimadii taabanaysa oo xabsi laynagu gelinaya. Yacni intaa maalintii ina Axmed Mooge lagu sameeyey in la mida haddii lagu sameeyo, culayska wuu dareemi lahaa. Jihadaan dariiqaan kusoo noqon lahaa, dariiqaan kusoo noqon lahaa. Taasaa loo baahan yahay. Baryo looma baahna, baryo looma baahna. Nin dariiqii ka leexdo 5 milyan u badheeray, isaga in la ixtiraamo ma istaahilo, ma istaahilo.
Haddii taa la samayn karayo, go for it.
No, no.
Aye.
No.
Waynu u baahanay waaye haddii Taasi hadday Ibraahim inoo hirgeli karayso, why not doing it?
Dhegeysta, waa dhegeysta.
Just go ahead and startno. Halkeenu ka bilownaa waayihi.
Waa dhegeysta, maasha Allah idinka saxsan, maasha Allah ayaa idinka saxsan.
In yaraan in yar raaligaho please, in yar isug, in yaraan kaga baxo walaal, isug. Sanaati baa lagu kordhiyey internetka. War ma internetkaasuu qaranka Somaliland oo dhami ka liitaa? Waadigii ogeyde 24 saacadood kaga soo jawaabay markii aynu la yidhaha la mudaharaado Britona miiska la garaacay, 24 hours buu kaga soo jawaabay oo uu isku dhiibay Ciro. Ma taasee ka liidataa qaranka Somaliland? Ma santigaa yar ee internetka lagu kordhiyay laga qeyliyay ayay ka liidataa? Iyo ma bal compare garee iyo maa weyn. Wax walba inaan isugu sheekaynin. Ninkani ma istaahilo. Ama waxaad tidhaahdaan wuu saxan yaho, waad dulmaysaan oo isagaa saxan nadhaha hadda waa saxi. Haddii laakiin uu dariiqii ka leexday, wuxuu istaahilay in culays la saaro.
Ibraahimow, balikaadi.
Culayska waa saarayna, culayska waa saarayna, maasha Allah.
Culayska see loo saaraya? Ibraahimow, Balikaadi Ibraahimow, su-aashaan ku weydiinayno, sidaynu culayska u saaraynaa? Ma culays aynu ku dejinnaa mise culays aynu idhaahno sida balse?
Tusaalaaban ku siiyey. Waa maxay waxaa kale iga doonaysaa? Soo niga ku idhi santi yar aan kugu celiyo, aan kugu celiyo.
Waan ka maqnaa, waan ka maqnaa maybe.
Santi yar oo internetka lagu kordhiyey baa qaylada dugeed ka dhacday oo uu 24 saacadood ka soo jawaabay markii dadku istaageen ee idhahdeen waa inoo beriyey soo bixitaan. Santigaa yar ee internetka lagu kordhiyey culayskii la saaray buu kaga soo jawaabay 24 hours. Waxa aynu ogeyn in Axmed Mooge ayaa lagu yidhi nala xisaabtamo, culayskii gaadhay waa ogeydeen. Xukuumaddu waa shacabka, awooddu waa shacabka. Iyadoon qori la qaadan baa culays la saari karaa ninkaa. Waxaad tidhaahdaan munaafiqiin yaynaan noqon, waa dulmaysaan, toos buu inoo wadaa, wuu saxan yahay, innagaa qaldan. Waa waji gaara, wuu qaldan yahay, waxaan isagaa wada, Xamar buu la socdaa, iifiisuhuu wataa. Intaa haddaynu isla garannay, waay ma waxaynu ka liidanaa culayska dhan intaa laga markhaatiga ku furaysaan? Ma wuxuu ka liitaa sanaatida internet kordhiyey? Jawaabtu waa maya.
Eeg Ibraahimow, dhibaatada taalla dadkii wadankii si wuxuma wada arkaan. Waa dad iska masaakiina, dan guud iyaga danta guud eeg danaha guud iyagu inta
Adduunka intuu jiray adduunku intuu jiray iyo intuu jiri doono, adduunku intuu jiray iyo intuu jiri doono, ummaddu sida xun wada aragtaba ma heli maysid ummad sida xun wada aragta.
I know, laakiin eeg Ibraahimow, dadka shacabkeena kelmaddaa inaad eraga qaado.
Afar qof
Eeg, shacabkeena internetku waa wada saameynayay.
Si ka qof kasta internetkan dhalinyaradu waa waxa ay yuusgareeyaan oo iyagu yani way interest garaynayeen, laakiin dowladnimadan iyo waxaan dadkii ku kacay ee shanta daqiiqo kaga soo jawaabay, one hourka, within one hourka kaga soo jawaabay, iyagu ma yani eg.
Shacabka inta qurbaha joogto qura, inta qurbaha joogto qura ee maanta uu dareen baylahoodu meel walba taalle ee dalkoodii Xamar isbaarada u dhigatay, iyagaa liidh garayn kara inta gudaha joogta. Intaa qurbaha joogta hadday caawa isu timaado, inta gudaha joogtana iyadaa biilsho xukunta. Maxaad ii sheegaysaa?
Ibraahim.
Inta qurbaha joogta.
Anigu waxaan ka soo horjeedaa, bal hadda ii kaadi, anigu kelmad quran ka soo horjeedaa. Waxaan ka soo horjeedaa Cabdiraxmaan Soomaaliyan hadduu doonahayna geeye shantii saa sanadood oo uunan dhamaysan oo yacni la dejiyo. Sababtaan uga soo horjeedaa waxa weeye, bal hadday dhegeysta, Eeg, sababtan inaad horta in kaalmada iga qaada, waxaan uga soo horjeedaa shalay waa layna shacabkeennii baa la qalday.
Caawa dhan ka sheekeynay markaa.
Yacni waxa layidhi shalay baa laydin laayay, shalay baa madaxweynihiinii sidan loo galay, idinka sidan laydinma ogola. Inaadeer maanta waxaasoo dhan inaynu ka bustanay oo aynu inaad kelmaddaa ma dhameeya dee.
Su'aal baan su'aal su'aal baan weydiinaya hadday Ha.
Inaynu waxaasoo dhan
Shalay maanta maaha dadkii la qaldayna way u buuxaano, way joogaan. Shalay maanta maaha haddii sharcigu ka qaado Cabdiraxmaan uu federaal geeyo.
Shalay maanta waa tahay oo berri ka maalin bay inaadeer imanaysaa.
Ay imanaysaa. Ay imanaysaa oo Liibaan adaa qayb ka ahaa weliba.
Hadduu federaal geeyo Eeg, shacbiga ay sheegaysay halis ku tahay hadduu federaal geeyo, haddii golaha baarlamaanka iyo shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan ay ka hor timaado, cidna laga saari maayo. Dadkaa sharciga ka weyn, beesha uu ka soo jeedana annaga ahoo sharcigaa ka weyn. Inuu dhammaysto maahane habeen inuu joogo maaha.
Liibaan, su'aal ma ku weydiiya?
Sugay wuxuu soo wadaaba hadday federaal tahay, ilaa waa kaa imika Waxa weeye caadiga u dhuuqaye aayar baa runta loo sheegaya,
Su'aal ma ku weydiiya? Hal su'aal. Hal
Dhamaysto kaadi su'aasha.
dadka qashinka ugu daadanayana annagaa ka kowa.
Su'aal aan ku weydiiya Liibanow, qoomba wuxuu dhitaystuu dheecaankiisa maala ayaan ku yidhi. Qoomba wuxuu dhitaystuu dheecaankiisa meelaa, sow qayb kamaad ahayn waxaan hadda ina haystaa ee aynu maalayno?
Somaliland oo dhan baa qayb ka ahayd, Habar Jecladii xukuntaa qayb ka ahayd, kuwii waxa weeye codeeyaa qayb ka ahayd.
Ninka qaybta ka ahaa, ninka qaybta ka ahaa ee ka garaabay baa ka caqli badan ka waddanka haysta.
Dee horta Liibaan
Ninka
Kuwii Habar
kaligiiyo qayb baad ka
qaybta ka ahaa
qayb ka ahaa, Habar Jeclaa qayb ka ahayd, annagoo Garxajisaa qayb ka
ahayd. Eeg, Liibaan maxaa loo eryanayaa?
Liibaan u daaye.
ahayd. Haa.
Liibaan u daaye jawaabta.
Dhammaantayo
Liibaan u daaye jawaabta.
Eeg
dhammaantayo oo dhan baa qayb ka ahayd.
War inaad eeg Liibaanow, annaga laftigayaga foostadanaad nagu soo riixayso.
Garxajis baa qayb ka ahaa oo anaa qayb ka ahaa.
Eeg Liibaanow, Liibaanow, Eeg Liibaanow.
Habar Awal baa qayb ka ahayd. Ismaaciil Yaraa qayb ka ahaa, Gadabursaa qayb ka ahaa, Arab baa codeeyo qayb ka ahaa.
Deme reer Somaliland oo dhan reer Somaliland ama laakiin foostadanaad keligaya nagu riixayso naga daa.
Waa la codeeyey, laakiin xal buu ahayd, xal buu ahaa. Xal buu ahaa. Deme reer Somaliland oo dhan baan ku leeyahay, qabiil baan u sheegaya, xal buu muu hayn.
Xalkii baa socdee, xalka maxaad uga soo horjeedisanaysaan markaa iminka? Xal buu ahaayee, xalkii baa socdaa.
Uu dhammaaday xalkii wuu dhammaaday, meel baa human laga dhiganaya.
No, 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 xalkii baa socdaa.
Xalkii wuu dhammaaday.
Liibaan iyo Ibraahimow, xalkii baa socdaa.
Dee horta wax eeg, war horta dee afsiinkiiyo saas baa idin kala
Xalkii baa socdaa.
Liibanow, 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 bal u yar kaadi, bal ninkan hadlayo soo hadalo, waxaad ka hadlaysa meel istaag.
saarnaa. Xalkii wuu dhammaaday, xukunkiisii baa la arkay baanu ku nidhi.
Waar Liibanow, bal u kaadi, bal urta u kaadi, ninkan aan fahanay. Bal inaad intaad halkaa istaagto mawduuc ka hadal, nagala hadal mawduuc.
Waxaan Ibraahim walaal Ibraahim waaye, waxaan qabaa hadda dhegeysta.
Isku ninka aniga.
Hadda dhegeysta.
Ninka aniga ninka.
Waxaan qabaa anigu waxaan qabaa dowlad baynu dooranay oo weliba qayb ka ahaa Liibaan. Aniga iyo Ibraahim aanu ka soo horjeednay oo aanu dagaalanay oo aniga Ibraahim waxaanu soo dagaalamaynay 7 sannadood baanu dagaalamaynay.
Waay.
Dowladdii waynu dooranay, dowladdii way soo baxday. Soo ma Somaliland hadda maqardadan yaryar ee dhacaya iyo caruurtan yaryar ee xafladaha samaysanaysa, mise Somalilantii iyo sababtaynu dooranay, xal baynu dooranay, soo mahay?
Anigu mana
Oo Liibaan baa imika lahaa oo aan afkiisa Adna waan kaa maqlay oo xal bay ahayd.
Dhamaysto, dhamaysto.
War xal bay ahayde, xalkii ha dhammaadee. Ma xalkii oon dhammaan baad doonaysaan markaa in aynu buuq hor keenno oo xalkii aynu markaa dagaal ka hor keenno? Oo maxaa markaa bal xalka aad wadaan markaa xal baynu ku dooranaye, xalkan dagaalkii muxuu yahay ee aad iminka ka talinaysaa?
Anaa ku jawaabay, anaa ku jawaabay, anaa ku jawaabay. Horta imika talana noomaad sheegin, taayadiina noomaad raacin, talana noomaad sheegin. Liibaan baa kuu muuqda, anuu ku fahmaya. Liibaan baa kuu muuqda, Liibaan baa kuu muuqda. Shalay leeda anigu waan dagaalamayay, wada dhisay. Liibaan maanta waa ninka qura Ee wax allo wixii qalad ay wadeen ka garaabay. Cirra intuu garan waayay buu gartay. Waa qodobtaas. Xalkii baa yimi. Xalku wuxuu ahaa kursi bay doonaysaan, soo maaha? Xabad baa ku doonaysaan oo waali baa ku doonaysaan oo markaygii baa ku doonaysaan oo buur baa ku doonaysaan oo tolnimadii baa ka baxdeen baa ku doonaysaan oo nasabadii baa ka baxdeen baa ku doonaysaan oo qabiilkiina baa ka baxdeen baa ku doonaysaan, soo maaha? Fadhiista baa la yidhi. Somaliland dee jihay u socotay, Somaliland jihay u socotay, Xamarku way socon. Haddii gaadhigii Somaliland ee ictiraafka u socday, wasaaraddii arrimaha dibadda ictiraafka doonaysana la baabiiyey, Xamarna loo kaxeeyey, dee xalkaan doonayay maha kaas. Jooji baan leeyahay gaadhiga halkaa jooji, ha ila gelin aniga argixisada, ha ila gelin.
Pointigu waa intaa.
Jooji baan leeyahay gaadhiga. Waaryaa ninkow, gaadhiga ii jooji, gaadhigana Xamar anigu kuma socdee ayaan leeyahay, xaq baan u leeyahay. Ma intaa odhan baad leedahay cashuurtaan joojinaya oo leeyahay hasbixinina.
May, taa xaq baynu u leenahay, laakiin
Aan kaaga baxo hadalka tafaajirka ka dhig hadalkaniga aan kaaga baxo. Waxa weeyaan gaadhiga ii jooji baan leeyahay. Kuumaan diraan anigu Xamar gaadhiga inaad geyso. Muftaaxan waxaan kugu dhiibay, xal baan kugu dhiibay, jihadan u soconay gaadhigu u socday u kaxee baan kuuhi, tii kalaad u kaxaysay gaadhiga jooji baan leeyahay ninka. Intaasaan leeyahay, xaqna waanu leeyahay. Adigu ma waxaad leedahay gaadhigii aan u dhiibay badda iyo berriga hayla golo, walaweyn hayla golo, saaro baad leedahay? Dee saarnaan maayo, seen u saaraadaa? Miyaan afweyne u daayo? What's going on?
No, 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 no. Saara kuma lihid. Wadana saarayn mayno. Laakiin waxa weeye
Ma afarta sanadoodba intuu Baydhabo ila gelayaan ee sugaa ila waa kan gaadhiga xaggaa u socday jeediyeybe markii.
Maya, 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 maya.
Dee horta hadday cidi saarnaanaysa anaa saarnaan lahaa. Anigu anoo dalka joogo Cabdiraxmaanay xidhin intaa yaraan dhameeyo, anaan Cabdiraxmaanay xidhin
Hadda dhegeysta. Hadda dhegeysta.
Weliba.
Meeshana uu joogo ayaa shalay toole laygu yidhi beelaha kursi laga ridaya. Waayey baynu nidhi, isku waafaqnay, kursigii ridanay. Halkaa markii lasoo fadhiistaa layidhi sabaysta Cabdille Sacad baa suldaan loo samaynaya. Buurmadow baa isoo maago, wuxuu igu yidhi hudheelkaamina jirda kaalay. Waxaan Buurmadow maxaa noogu jiraa? Salaadiinta Habar Wal inaanu kala dhex galno. Gaadhigii halkaa u socday ee ahayd madaxtooyada waa la galayoo bartii baa lagu baktiyey inuu qaranka wada miyaanay ahayn? Haddana waa lasoo fadhiistayoo waxaa la yidhi salaadiinta aynu bartanka u fadhiisanno, xisbigii Kulmiyana aynu bartanka u fadhiisanno, beelihii lahaa ka afduubno oo madaxa oo aynu joog Maya, horta eeg, aynu madaxa dadka isku garaacnaa la yidhi.
Waqtigaa ka dhacay, waqtigaa ka dhacay. Waxaanaad ka sheekeynayso, Liibano. Waxaan aad ka sheekeynayso.
Anigoo shaksiya marka ayaa idhi Cabdiraxmaan oo maya labadaba, tiina xadhig baan ku galaafta. Eeg, Somaliland ama xadhigga ku galaafata ama hadala ku galaafatee, qof kasta oo dhisay oo qabiil kasta oo Somaliland ka tirsana, Cabdiraxmaan xaq bay u leeyihiin inay yidhahdaan shalay xal baanu kaaga dhignay qodobka Ibraahim ka hadlayo. Laakiin gaadhigaygu Xamar kumuu socon. Aniguna waa aniga yidhi salaadiinta Habara waloonu kala qaybina kumaanaan socon, Kulmiyaanu burburinana kumaanaan socon, Jaamac Gaabuushiyo dadka meesha fadhiyana kumaanaan socon, caylad iyo qoysna kumaanaan socon. Anoo shaksiya intaa hortiisa ka idhi waa markay dadku kuleeyihin muu jaqo aan idhi ma sax baana
Liibano, Liibano.
Markaa dadku xaq bay u leeyihiin aragtidooda inay dhiibtaan oy qarankooda ka dhiibtaan, saan anigu ta shaksigaa u dhiibtay.
Absolutely, absolutely.
Xadhiga ugu mutaystay.
Dhegeyso, dhegeyso, Liibano. Waxa weeye Cabdiraxmaan 5 sannadood baynu
Meel laga hadla ma joogno. Maanta meel ku Waxaa sukankeena waa xanuun yeenade waaba baxaya anigu afartii habeenimo xaggayga waaba afartii sabti baan marayaa.
Ibraahim. Horta Ibraahim, Ibraahim walaa.
Waan ku fasaxaynaa Haddii adiga waa runoo.
Wax yar ma qaataa? Maasha Allah, ana maanta lol baan sugay.
Haa, bal horta Ibrahim ma intee minute ku hadhay mise waad degaysaa walaal?
Anigu waan tegayaa, afartii habeenimo maraysaa walaal Liibaanow.
Waay.
Insha Allah.
In yar dee, bal Ibraahim baan ana doonaya inaan wax weydiiye.
Liibanow, adigu sow nala sii joogi maysid?
Wax yaroo kale insha Allahu tacaala.
Okay, waaye Ibraahimow, bal inantaa uun ilmaada rayaalow dee wuu daalay, waa xilli dambe, waruntiisa afarta habeenimay u tahay.
Soo daa.
U soo kooba, soo kooba, nagana daaya muranka faraha badan leh. Anigu muranka waa necebahayo maaragtay, iyo in qofka la yidhaahdo shalay baad sidan ahayd. Wallahi anigu waxaasoo dhan waa necebaha. Qofku wuxuu shalay ahaa wuxuu maanta yahay baa ka weyn.
Horta maasha Allah, dhammaantiin waan idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta waxa weeyaan waxa Ilaahay mahadiya. Eeg hadda maqaldama waa Ilaahay. Inagoo dhanna dee bini aadamkuna wuxuu u nool yahayba ama adduunkanba loo dhisay dee inta.
Daran iyo maatid iyo dumarka waa kii sida ninka waalan intuu dhankaana u qaado, dhankaana u qaado, xabadda ma isu dhigaysaa iyo Garxajisa waa laydinku soo duulay iyo Isaaq baa idin nacab. Horta waxay ahayd dee nidaamkii shuuciga Kim Jong Un ayaa beesha meel ugu xaraynayay. Runtiina haddaan maanta kursigan la heli lahayn, dalku dagaal sokeeyuu geli lahaa, sidii 94-kii baa lagu celin lahaa. Marka wuxuu yidhi balaayba balaay ka subxaanalaysataaye. Cabdiraxmaan buurta ficta sare intuu u baxay ayuu dee waxa weeye xanuun beesha kula dhex jiray. Marka horta badbaadada Somaliland waxaa ku jirtayba in muxuu ahayey beesha intaa leeg in la isdhaafiyo oo muxuu ahayey programka la iibinayo inay been noqoto. Tiina waa la sameeyey Somaliland. Waxna waa xul, waxna waa xal. Marka Cabdiraxmaan nin lasoo xulay oo u xalay Somaliland mu ahayn run ahaantii, laakiin waxaa ku codayseen oo Jamhuuriyadda Somaliland ku codaysay dalku yaanu dumin, maadaama hareerahan ay cadowgu ka raaceen. Arrinta gobolka Saylac anigu waan idinka aragti duwana. Ninbaa aabihii jar ka tuuray, isna waa laga tuuray. Ninkii tiim beertaana aakhirka isaga ayay muddaa oo qodxihiisu ay gacanta ku muddaa. Ugaaskan aa arkaysaan ee Gadabuursi maalintii muxuu ahayey horteed bay Cabdiraxmaan isku xidheen. Maalintii Jigjiga fadhiyey ee Jigjiga lagaga soo duulayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee Jabuuti lagaga duulayey, ee G21 lagaga duulayey, ee G36na lagu dhex milay, Chinana dhinac ka socday, Jabuutina ka socday, jin oo dhan isu yimi. Horta maalintaas ugaasku waxaa la yidhi, Muuse muxuu arrintaada kaaga iibinaya? Addis Ababa ka deg oo waxaad tidhahdaa maamul goboleed baanu samaysanaynaa, isagoo markaa kacdoon laga dhex raadinayo ugaaska. Waana la fangareeyay, dhaqaalaha waa la siinayay, xoolaha adduunyada laga soo qaaday ugaaska qayb laga siinayay isagoo Jiga fadhiya. Halkana waa tii looga doodayay. Marka ragga horteed buu soo wada shaqeeyey. Arrinta kalena dee malaa lamaba socotaan inaan kahina wasaaradda amuuraha gudaha iyo Musabixi oo fadhiya iyo Baasha Fanax, iyadoo buurtii Gacanlibaax la saaray ee magaaladii Laascaanoodna la fadhiyo, dee afar guuto oo ciidana oo aan qarankaba maalintaa awoodin inay meel u baxaan ayaa loo diray xadka Jabuuti. Sababtii loogu dirayna waxay ahayd taliyayaashan maanta darajo la wada siiyey. Ninka inanka uu abtiga iyo ciidanka badda maanta waxa weeye taliye ku-xigeenka uu ka dhigay uu abaalgudka siiyey ee Muuse Cabdalla dhalay ee Gaashaanbure annaga ah iyo tiimka dhan ee ciidanka badda waa tii la howlgeliyey ee la yidhi la shaqeeya saraakiisha Jabuuti oo hubka soo geliyey. Hubka saaka laanguruusalada lagu afduubanayo ee waxa weeye jabhadda lagu sameeyey ee Ciise ku gadooday ee jidadka lala gelayo, horta maalintaasuu dalka soo galay iyo saraakiisha dhiboogana laga furay Saylac oo la yidhi dhibo iskuul ah laga dhigo oo ciyaaladu ha yimaadaan. Marka aakhirkiina dee waxa weeye cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysa ninkii caana baas dhamaa. War Cabdiraxmaan waxaa ku qarxay wuxuu isagu waday. Dee markii dambena kursiga iga qaban baa la yidhi oo waa kane bal hoo baa la yidhi. Hoo markii la yidhi dee haddaba imika kala gurkeedii baa bahasha taallaa. Kala gurkeedii waxay taallaa dee Jabuuti waxa weeye dhaqaalaheeda qayb bay ka gashay. Tijaartii belweynta Habar Waloo dhan telefoon baa loo diray. Khadre iyo Ismaaciil si weyn bay u shaqeeyeen. Inuu Siciidkan waxaa lagala soo hadlay dalka Jabuuti. Laab Saalax waxaa lagala soo hadlay dalka Jabuuti oo la yidhi Omar oo dhaqaalaha waa la sameynaya. Habeenkii Omar baa telefoon u diray. Cadda gudiyana Jaabir Jabuuti la geeyey. Markaa halka tijaartiina aa ka yaabantihiin ee beelweynta Habar Awal khaasatan ay tijaartooda uga yaabantahay, dee waa la shaqaysa. China lacag buu bixiyey, waa kii Musabixii eriyey. Laakiin de Cabdiraxmaan waa ta duuban uu idinku leeyahay China Geeska Afrika u maalgeliya, wadada ha loo baneeyo. Marka waxa weeye dowladdu waxay taallaa qaaba qawsey. Hees baa odhan jirtay Layla, jacaylkuna waa jidkii siraado, jannadii iyo cadaabtaa weli kala dhex allaa. Saaka Cabdiraxmaan jannadii cadaabtu kala dhex yaalla. Cadaabtuu shalay tole ka shaqaynayey daynay ku leedo way dul taaganta, waraaqaheedii iyo farsamadeedii baa dul taagan. Villa Soomaaliya dhinac ka daawanaysa, Villa Jabuuta dhinac ka daawanaysa, Villa dhinac ka daawanaysa, Villa baa dhinac ka daawanaysa. Ee dhanka kalena darankii mas-uuliyadda la saaray iyadana dhex taagan. Marka hadahan Cabdiraxmaan ku wada qaxay, waaska wuxuu ku yidhi oo baraan ku camaya wadaan ka saaraya 280-ka xildhibaan waan idiin kordhinaya, dastuur baan idiin furaya, airportkan Booramaan idiin furaya, wadada Baki baan idiin dhamaynaya, aakhirkana dekada anaa dhisaya. Sanad markuu ka meeraysto Ismaaciil yidhi car Etoobiya qabo. Aakhirkii waa kii indhaha isku qabsaday. Maalintuu Etoobiya sidaa uga tegay waa lagu ballansanay inaanu Cabdiraxmaan Etoobiya tegin. Marka Cabdiraxmaan qaaba qowseyn buu galo, anigan idinku yidhi jannadii iyo cadaabtii ayuu kala dhex yaallaa. Abina waa u yeedhay. Marka Abina waa diidi kari waayo, diidmadaasi waa ku adkaatay. Ismaaciillaha tegin buu yidhi. Dal walba uu tegey oo Gadar buu tegey oo Imaaraad buu tegey oo Jabuuti tegey, laakiin Etoobiya ha tegin baa layidhi. Subaxuu Etoobiya tegey baa layidhi iska qabo xeer Ciise. Marka horta waxa weeye labadan beelood meesha way wada deganaayeen, arrintu beer maaha. Nin baa aabihii jar ka tuuray, isagana aabihii ee inankiisii baa jar ka tuuraya. Cabdiraxmaan ninkii beeray buu ahaa, qabyana ninkii lahaabaa dhammaystira.
Dhibaatadan dalka saaka haysata Cabdiraxmaan qayb weyn buu ka ahaa. Sanad hortay waana idiin soo diray Premium Bank oo sheer lagu leeyay. Yarka Habar Jecle u shaqeeyana waataan idiin soo qarxiyeen dadweynaha hortiisa, cadayntii markhaatiga idiin soo hordhigay. Maalintii Nairobi laga diiwaangelinayay Premium Bankna share holderka Cabdiraxmaan Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku leeyay, qayb buu ka ahaa. Safiirka Sacuudigana waa lala kulmay, ifiisahana waa la wada shaqaysanayaa. Haddaba waxaan xal hayn oo aan anigu ku waafaqsanay ragga qaarkood halkan ka hadlayay, calankan buluugga ay qaadataan. War qaranku dad ilaaliya buu lahaa, dad hantidooda geliya buu lahaa, dad ciidanku maalintuu bilaa mushahar noqdo tijaartooda laga soo qaaduu lahaa, qaar u damqaduu lahaa, qaar xadka ilaaliyuu lahaa, qaar hareeraha ka taagan buu lahaa. Haddii dee haddaba la wada yaaco, dee waa jaandaar rogan, waa jaandaar rogan. Injineerka anigu mid baan ku qabaa, dadka optimistigana waano hadday dhowr iyo toban sano qaadato u taagan on weligood waxa weeye ax iyo waan daalay midna aan aqoonin, jadwalkaygaba kuma jirto. Anigu waxaan optimistic baan, beritoolana beritoolaan u arkaa. War sanad baa dhammaado, khasaare ku dhammaaday, musqulna aan la dhisin. Maanta qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna waa arkaysaan magaaladii Ceerigaabo wuxuu yidhi dadka deegaanka Geelayta iyo Waqdariya Warsangelisiya si waxa weeye dee waa isku furankii iyo isdhexqaadkii. Halka xabadii baa is hortaagan oo labadii qabiil baa is hor fadhiya, Muuse Ismaaciil iyo Warsangeli. Halkan kalena maalinta Muuse Bixi ka tegay Macawisley bay ahaayeen, Macawisley Jaamac Siyaada oo Somalilandana iyo Macawisley Habar Jeclaa oo Somalilandana iyo Macawisley muxuu ahaaye qabiiladii Dhulbahantiya Habar Jeclaa ayaa is hor fadhiyey. Dalku dagaal wuu galaa, horena wuu soo galay. Maalintuu Axmed Siilaanyo fadhiyey dalka qaranka dagaal buu galay. Axmed Siilaanyo xabad iyo xoog iyo xeelad intaba uu tijaabiyey. Mana aha Muuse Bixi ninkii koowaad ee horta tijaabiyey dee xabad. Axmed Siilaanyo buu tijaabiyey, akhirkiina heshiis baa galay. Dee qabyo ninkii lahaabaa dhammaystiray. Cabdi Muuse isagoo afarta koonaba lagaga jiro, hase ahaatee ha ka tago. Nin walbana waxaa lagu qiimeeya ninkii ka horreeyey. Aniga Muuse halkaanu kala joognay waa garanaysaan waaqaca iyo realitiga, laakiin waxaa lagu qiimeeyey qofkii ka horreeyey. Maalintii Laascaanood laga tegey Macawisley bay ahaayeen, madax dhaqameed bartan joogta iyo madax dhaqameed bartan joogta. Shacbiguna wuu dudaa, horaa loo duday oo Dhulbahanta u duday oo Kalshaale oo SSC oo 10 madaxweyne samaysteen oo Cali Khaliif Galadhii Xagla Toosiyaba wasiir laga dhigo, xukuumadda la soo geliyey, dowladdii iyo madaxdii waqtigaa hogaaminaysay. Xabad iyo xeeladna waa la israaciyey. Marka horta Muuse Laascaanood xabad ka riday dee xal uma aha, justification iyo macnana uma aha maamul goboleedka dusheenna lagu dhisay. Dowlad ogolaanaysa ma jirto. Cabdiraxmaan wuxuu aaminsan yahay inuu Isaaq ka adkaanayo, wuxuu aaminsan yahay in waxa weeye ayugor ay khuqlaynayaan Dhulbahanto quwad leh iyo dafyadoo quwad leh inuu Isaaq ku xakamayn karo. Waa aragti iyo ideology Cabdiraxmaan aaminsan yahay. Aqoon badanna anigu waanu leeyahay kulahay jid ma la martay, jidid ma la cuntay ayaa la yidhaahdaa. Aniga Cabdiraxmaan rag 13 sano saf ku wada jiray baanu ahayn oo aan qarsoodi ahayn oo idina aa garanaysaan. Marka Cabdiraxmaan nin aaminsan weeye Dhulbahanto quwad leh waxaa lagu maamuli karaa beelaha Habar Jeclo, waxaa lagu maamuli karaa isagoo qaybinaya qabiiladii iyo beelihii Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu aaminsan yahay inay isaga hoos imanayaan, ay hoos fadhiyayaan oon kursi laga ridi karaynin. Wuxuu aaminsan yahay in lagu soo ciyaarsiiyo magaalada Wajaale beelaha Gadabuursi. Laakiin dee wuxuu yidhi halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baastama. Afarta koone ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dalku ka shiday buu Cabdiraxmaan dhacaya oo maanta dowladnimadii Jamhuuriyadda Somaliland maraakiibteennii iyo domestic flight iyo international flight laynagu soo wadaa oo EVC hareeraha inaga fadhiya oo Ceerigaabo laysku hor fadhiya oo dusheennana maamul goboleed laga dhiga. Taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax kasta ha la dhaliile, waxay inoogu dambeeyey Gaani iyo Morgan. Maanta mujaahidiintii SNM iyo shacbigii dalkan lahaa ay dibadda u saareen xukun Soomaaliya. Waa maalintii gaariga fayflaha, waxa weeye Morgan gaarigii fayflaha uu ku dhacay. Maxay inoogu xigay in ra'iisul wasaare Soomaaliya kasoo dego xuduudda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waa labada qodob ee Cabdiraxmaan leeyahay oo isaga u gaaraa. Qodobka labaad oo Cabdiraxmaan yeeshayna weeye inay yimaadaan laba kale dembiga maxaa loo galay, laakiin qof aan cafiyin inuu iska soo galo. Dadka hore baa la cafiyey, annagoo 5 sano xukuman baa ceelka Geysa iska gallay. Jaamac baa gurigiisa fadhiyey, maxaabiis baa Cabdiraxmaan soo daayey. Maalintan anigu imanayay Jaamacna waaba iga sii horrey, gurigu fadhiyo daba galaa saddex jeer ku yidhi ninka 5 sano xukunaa, shanta sane xadhigga ayaaba horta marka hore ka horeysa in dee la fuliyo maxkamadda sare qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay xukunto. Warqad cafis aniga la diibina ma jirto. Maalinta diyaaradda laiga celinayna dee waxay ahayd propagandiya ajende. Maalintii dambena waxa la yidhi buuqa soo dhex raaci, aniga isticmaalay buuqa soo dhex raaci maxkamad kasta iyo maxkamad soo daaya. Laakiin anaga hudhal xayaat ku wada jiray. Ilaahay hortiisa waxaan idinku dhaaranaya iyo maalinta qiyaame inaanan warqad cafisa aanan qaadan. Sharci darray ahayd haa, anigu waan xukunaa, ama qalad ha laygu xukumo ama dembi ha laygu xukumo, laakiin maxabista soo dhex raaci laygu leeyahay 17-kii bisha ayaa Muqdisho laysoo mariyey.
Cabdishakuur baana iga saaray oo saddex xidiglaha ciidanka immigrationka oo cira adeeru iyo gaari la cruisera, xataa immigrationka ma marin. Dadka airportka joogo qabiil walba laha Somaliland ka waraysta. Koonaha geedhka weyn ee gaariga ayaa albaabka la fura. Deetana waxaan waa maxay maqaaxidan? Anigii baaba xataa shakiyo, war meesha soo tariska maqaaxida. Haddaba waxa weeye qaranku qarankii amoodaysaan maaha, dowladnimaduna dowladnimadii amoodaysaan maaha. Liibaan ha la xidho, amuuro kale aniga laygu xidhay. Amuurahan anagu isku xidhnay waxay ahayd boobka, qabyaaladda, jinacaysiga, urursiga banka Wajaalo loo soo socday iyo kii deegaankayga. Bankana runtii aad ninkan qabyaalad ku raacay ma qarsoodi maaha inuu islaan reer gabdoona barakiciyo uu yidhaahdo adhiile jaaburiya ayaan banka qol caday siinayaa, ka yeeli maayo. Deetana waxaan idhi yaa haamal xataana war dee anigu qabyaalad baan kugu raacaan idhi. Saakana qabyaaladda islaan reer gabdoona iyo oday reer gabdoona iyo islaan Abakar Muuse dee bankoodii iibsan maysid. Marka anagu taasaan isku qabsanay, waadax bay ahayd run ahaantii. Qabyaaladii aniga Cabdiraxmaan iskaayo raacisay baa markii dambena isku kaaya dirtay oo aan idhi anigu qabyaalad baan kugu raacay. Maantana banka qool caday danyarta qabyaalad baan ugu hiilinaya, waa reer gabdoon baa dega baan cid kaleba iska daaya jufadayda. Hadda qodobka caadi ma fahanteen? Haddaba xalkaan idiin sheegaya, xalku xamar iyo camaa.
Maxaa xal ah, Liibaan?
Xalkaan idiin sheegaya, xalku xamar iyo camaa.
Cabdiraxmaanna maadaamaad adigu aftaqaano oo 7 sannadood aad iyo ka badanba la soo aanbaraysatay, maxaa xal ah? Halkee laga maraa?
Xalkanaa idiin sheegaya jaale.
Adaa yaqaanee.
Way fududay, way fududay. Raggii qaranka usoo halgamay baa wadadaa ka baxay. Way fududay jaalayaal, wax weyn oo culusna maaha. Hadda ma maqlaysaa? Qarankana 50,000 oo qof isagoo bannaanka yaallo, jabhaddii Isaaqna la isku diray oo ciidanku bannaanka kala fadhiyo ayaa laga soo dabashay, rag xiniyeele ka soo saareen. Maalin laga adkayd ayaa laga soo saaray oo Isaaq kala daadsan yahay. Ma eeg, ma inuu god ku dhacay qaranku? Qaranku god wuu ku dhacay, wuu ku dhacay. Beesha yaraa qiraysa, Somaliland oo dhan baa qiraya, beelaha kalaa qiraya, ummadoo dhan baa qiraysa. Qaranku maalin uu ka ayaan daran yahay ma jirto. 85% beeshii aan durbaanka u tumayneenu nidhi waar kursiga kaalaya, moraal jabe waxa weeye la wada jiifaan. Qof walibana qalbadaa xanuunaysa sida wax loo wado iyo dowladnimada. Markaa filinkan la qabyaaladaynayo, horta filinku qabyaalad maaha. Shacbiga iyo ummadani way yaabantay sida wax loo wado. Sanad baa dhammaaday, waxaa hadhayna waa 3 sano. 2da sane dambana doorasha iyo olole iyo campaign baa la galaa. Dee adeerow, baarlamaankaynu la wareegaynaa oo golayaashaynu la wareegaynaa oo xeer xakameeyaynu keenaynaa oo waxa weeye codkaynu meel isugu geynaynaa haddaynu nahay ummadda Somaliland. Oo ummadda in la mideeyin baa waajiba. Ummaddana waxa midaynaya, waxayna qaybiya, waxayna mideeyaa ka weyn. Saaka qarannimo gacanta kuma hayno, ifiisu weyna wada saameeyey. Salac iyo Boorama ka taagan way todo arkayso. Waxa weeye magaalada Hargeysa duleedkeedu buu baramal keenaya oo waxa weeye raadiyow xisbigii Kulmiye bartanka loogu jiraa, Jaamac Gaabushiyo ay ugu jiraan, oo waxa weeye dimuqraadiyaddii la burburinaya iyo xisbiyadii. Waxaad arkaysaa in gobolkiisa Ceerigaabo markaa wuxuu yidhi fulow guuri ku dhaweydi. War horta maaha Xamar intaad tagtaan inaad tidhahdaan anaga ninkan ayla dhashay oo reer hebele ha yimaado. Maya, qarannimada ayaa kaga adkaydeen, dowladnimadaa kaga adkaydeen, dastuurkaa kaga adkaydeen, dowladnimadaa kaga adkaydeen oo qarankan lagu ilaalinayay qof kastoo muwaadina qabiilka doontaba noqo. War Somalilanderkow, dowladnimada ayaad ku ilaalinaysay, laakiin qodobka ku yaalla waxa weeye kaarhkaaga xafido, diiwaangelinta iyo doorashada ha laysugu soo baxo, wakhtigeeda ha laga dhigo, qodobada dastuuriga iyo wuxuu qaranku kuu fasaxay ha la fasaxo, oo maalinta diiwaangelin loo baahan yahay khayryada habeen aan isugu nimaadno, oo maalinta doorasho la diido khayryada aynu isugu nimaadno, oo dadku gacmaha ha isqabsado, oo dowladnimada loo yimaado. Dowladnimada waa shacabka, waa bottom up approach, dadweynaha le. Saaka 99.9% shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dibadday ka taagan yihiin dowladnimadii. Daawadayaal yaaban weeye, daawadayaal yaaban weeye. Raggii qarankan tacabka ku lahaabaa waddadaa ka maray, waddadaasay ka mareen ayaa yar lugeeyeen. Waa qodob dastuuriya. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ma gabdad dhuxulo uu kala yimi gudubiba mise goda yar iyo goda weyn uu kala yimi madaxweynuhu? Maya, Cabdiraxmaan xul muu ahayn, xal buu ahaa. Reer buu human shield ka dhigtay. Xaafadiisii iyo deegaankiisii iyo jifadiisii iyo inamadiisiina waa kii buurta saaray ee xaafadiisii kasoo dhex qayliyey. Cabdiraxmaan nin masalaha yimi buu ahaa ee uu yidhi xabadda ma isu dhigaysaan iyo Garxajisa waa laydinku soo duulay iyo Isaaq dagaalka kulama jirno. Xal buu ahaa si aan dagaal sokeeye dalka uga dhicin. Beelihii wax xukumayeyna Cabdiraxmaan jacayl may ahayn, kii codaynayna Cabdiraxmaan jacayl may ahayn. Ee Somaliland yay kala tegin baa la yidhi. Qofkuna haddaad gasho iskuulka carruurta, dee adduunka lama duqeeyo, cid duqaysaa ma jirto. Marka waxa weye haddii kale dee waxa weeye waxaa ka dhacaysa dee maaragtay abuse.
Iyo dowladnimo. Cabdiraxmaan nin human shield ka dhigtay buu ahaa maantida iyo caruurta. Maantana wuu iska tegayaa. Codkeennaynu ku keennay, qaylaa lagu keenay, human shield iyo baramal buu ku keenay. Cabdiraxmaan way fududay siduu u tegaa. Ma inaynu maalmaha tirinayno? Maalmaha tirinaysaanna miidiyuhu waa qodobka ugu weynee la isticmaalo. Diida oo ka qayliya.
Su-aal
Ama ha laydin dhegaysto ama ha laydin diido, laakiin wixii xun ee qarannimadiinna iyo dowladnimadiinna ka dhana diida. Laakiin in lagu dhegaystaa muhiim maaha, in lagu dhegaystaa muhiim maaha, laakiin ilaa iyo intay doorashadu inooga imanayso taa weeyaan. Marka maayirka Boorama Kulmiyo ha lagu wareejiyo xisbiyada mucaaradka, maayirka Hargeysana xisbiyada mucaaradka ha lagu wareejiyo, ka Ceerigaabana ha lagu wareejiyo, Khaatiyaan baabay ka joogaan oo dhul Daarood siiyuu yidhi, ka Hargeysana ha lagu wareejiyo, golayaasha deegaanka ee baarlamaankana mucaaradka ha lagu wareejiyo. Idina iska daaya kana Habar Awal kana Habar Jeclaya kana Garxajisa. Waxay soo kordhinaysaa ma jirto dugsi meel qabyaaladii waxay dumisa mooyaane. Qabyaaladii hadday qiimo leedayna, adeer Liibaan baa ka qanjabi lahaa oo darajo gaari lahaa. Wax ka dulisanna ma jiro. Saaka waxaynu u baahannahay xisbi aynu isugu nimi. Daniya duco waa la dhisay, dowladdii Habar Awal waa la dhisay, tii Habar Jeclay Garaadagna waa la soo dhisay, tii dad qalatada boolaha xargagana ciidanka cunto ee Garxajis lagu tilmaamayana waa la soo dhisay. Dowlad Somaliland saaka aynu wada dhisano oo aynu ku midaysannahay. Dooduna waa furanta iyo wixii su-aal.
Wallaahi bilaahi, kan waa fariida laba iga qosliyey. Hadda su-aasha way igu dhex luntee, waxaan siinayaa mujaahidiinta ma yar siiyaayo in badan ila sugaya Ibraahim oo inaadeer.
Cali, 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 Cali.
Anaa soo gelaye.
Laba Cali baa inala jooga, laba Cali oo reer iyaguna baalkii, laba Cali baa inala jooga. Bal Cali oo ku socdo.
Waa Arkunde.
Wallahi wuu iga qosliyey Liibaan. Wallahi Liibaan waa fariid, halkuu u bareero halkuu ma waroy. Liibaan oo reer Sheekh Isxaaq isku tol iminkana sidaad u hadlayso, reer Sheekh Isxaaq isku tol. Ku soco bal Cali.
Waxaa Caaqilka qaranka iyo caaqilka reer Sheekh Isxaaq marka horaan idinku sheegay.
Waaye, wallahi wuu iga qosliyey, ku soco.
Wadooyinka marka hore waan salaamo, waxaan ku salaamay salaantii Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaa si fiican baa lay maqlayaa?
Si fiican, si fiican.
Si fiican, si fiican.
Keep going.
Si fiican, dadkuna waa badan yahay dee, odayaal waaweyn inoo soo koobkooba weligii. Ku soco, Caliow.
Waa soo koobaynaaye. Wadinkaa waan salaamaya, naabtigu ahay Liibaan Xuseen, waa ku salaamay abti iyo akhyaarta Bale.
Aad iyo aad baan ku salaamay. Afkaaga duqsi aan ku noqdo hal kelmada.
Magacaagii sheeg, magacaagii Caliow sheeg, dee dadku ku garan maayaane.
Waa Mujaahid, waa Mujaahid Cali waa Waa Mujaahid Cali, waa abtigaye.
Cali Curri.
Horta xukuumaddu ilaa alaankanay wadaa xataa qofkii qaranka difaacay inay tiraa talayaa Garxajisa. Abtiga Cabdilaahi Darawal baa hadlay, sagaal nin oo Garxajisu markiiba soo kiciyey. Xataa alaan buu beel ka dhiganaya oo qarannimada marka qof hadlo caawa hadday aadni hadasho 90 dumaraa lagu ballaminaya. Xataa alaan buu madaxweynuhu buurtii saaran yahay uu human shield ka dhiganaya qabiil iyo beelaysi, uu odhanaya talaayay waa laygu soo duulay. Ku sacaabti.
Aad baad umadsanta abti iyo dadka kale ku jiray mudan iyo marweyn bale, aad baan idin salaamay. Wadi Liibaan oo abti, jinni ninkii keenaa saaraa la yidhi. Maanta anugu sidaad sheegtay waan kuu aqoonsanay caaqilka Isaaq, beesha Isaaq. Taytalkaasaan kugu yidhi wixii caawa ka dambeeya.
Ayaa ka laabtay.
Markaan ku leeyahay jinni ninkii keenaa saarana, ilaa xalay dadka reer Hargeysa waxay lahaayeen, waxaynu maqli jirnay "Waaryaa harigeedii naga celiye, waaryaa buurteedii naga celiye" lahaa. Qodob baan anugu ka hadlayaa muhiimo. Qodobkaas waxa weeyaan dadka dhalinyarada ah ee reer Hargeysa ama beelaha degan reer Hargeysa ee dhalinyarada oo aad iyo aad iyo aad u xanaaqay oo baraha bulshada ku jiray oo calankii Soomaaliya iyo Aadan Sunnay iyo maxay iyo hebelow soo dhawow iyo waaba dariiqii ay doonayeen bay u mareen. Waa halkii aan rabay Roome igu helay. Dadka ilaa xalay ilaa maanta waanu dejinaynay, waxaanu lahayn waar teeriyadan iyo waxan meesha xalay hudheelkaana way ka yara nashushudeeyeen kaa wanaagsanaya ina Maxamediid meeshaa la isugu keenay. Anu waxaaban u haystay dad Baydhaba iyo laga keenay asalkabana meesha Xamar la yidhaha Suumaal waanu maqlee. Waxaa ku taalla meel la yidhaahdo maxay ahayd meeshan ciidamadan Ugandhiiska ku jiraan, Xalane.
Xalane.
Haddaad maqashaan nin Isaaqaa meesha Xalana galay, ma fayooba asalkeedaba. Meeshaa Xalane ee Xamar ku taalla malaa taariikh kama haysaane, cid baa Isaaqaa gashay, maba fayooba.
Ayaan anu aaminsanay, war badanna layga siiyey. Marka waa qodobkaan usoo noqdee, dadka waxaynu ka wacyigelinaynaa inaan loo raacin dariiqooda iyo halkay rabaan. Maanta markaynu eegno waaqiciga ka taagan gudaha dalka, gurigiisa ugu gashay nidaamkan maanta joogaa moodeelku yahay iyo nooc yahay gurigiisa ayay kii jeclaa iyo kii necbaa. Dadkana waxay ku dhegan yihiin Somalilandnimada. Waxaa lagu mashquul, waa la mashquuliyey cadowyadii hareeraha ee ay Somaliland lahayd ama dadkaniba lahaa, aan shiraaqa ka qaaday, Isaaq baa lahaa, waa laga jeediyey. Gudaheennii ayaa la isku mashquuliyey. Markaa waa xisaab ay wataan. Hadalkana idinku badin maayo. Allahuma salli calaa Maxamed. Muhiimaddiisa waxa weeyaan inaynu dadka ka wacyigelinno inaan loo raacin calan yaroo loola soo baxo Soomaali weyn, Soomaali iyo dariiqooda inaan loo raacin. Way tegayaan, siday ku yimaadeen bay ku tegayaan. Dalkana doorasha kamay dhicin. Waad qiraysaan inaanay doorasha ka dhicin, in xal ka dhacay.
Wallay ka tahay, xal baa ka dhacay.
Ma dalkaa aynu duminaa oo la dumiyaa oo ay inagaga dhintaan 5000 oo dhallinyaray, dabeedna uu reerba meel ka boodo iyo
Dee abti, weliba eeg, Habar Jeclo siday u dhammayd way la hadleen inanka commissionka fadhiya. Shir baa lala galay. Aamina Weris gurigeeda Imaaraadka lagu galay, malaha Somaliland ma oga. Deetana waxaa la yidhi Somaliland baynu saa ka badbaadinaynaa, 2000 oo wiil oo Habar Jeclayna waxay ku dhinteen Caynaba, sidaa daraaddeed maanta Somaliland ha la badbaadiyo. Cabdiraxmaan oo qoslaya aniga khadka telefoonka ii soo galay. Filim looma qoslay.
Waa dhab midkaas, aniga lafteeda qirayo.
Dalka doorasha kama dhicin.
Imika imika anigu beeshan
Aaminsan doorasha ka dhacday. Saddex waliba ku dhaaranaya inaan dalka doorasha ka dhicin markaa liqa.
Ibrahim, bahasha ha nagu soo riixin de Liibaano, bahasha ha nagu soo riixin. Somaliland oo dhan baa dooratay, Cabdiraxmaan.
Maya, dalkaa badbaadinaysa, dalkaa badbaadinaysa.
Idinku raaci maayo, waad badbaadinayseen. Habar Jeclo lagu riixi maayo, way badbaadinayeen.
Qaar baa noo cadhoonaya annaga laftiga.
Dee maya, wixii waxa laga dhigay Habar Awal iyo Habar Garxajis. Marka habartii kale weyneyd inay dadka kala qabata waa waajib. Dee haa, xal baa keentay.
Way Way badbaadinayeen, inantahay dhegeyso, way badbaadinayeenoo horena way xigeen.
Ciyaalka Garxajis khaatiyaanka ka jooga Qoryaa loo dhiibi lahaa, laakiin maanta Cirro qofka qori u qaadanaya way bal caawa ha yidhahdo doorashada soo socota xabadda isu dhiga. Walli iyo bilay ka tahay inaanu sabi haynin. Faarax Maxamed baa jeelasha ku jira. Muuna fadhi inaan 2 milyan oo dollar gelisay looyarkayga bixi.
Waa taariikhan
Wararka hadalka Xelxelo oo fursada sii.
waa taariikh aynu soo marray. Waa taariikh aynu soo marray arrinkaa iyo wixii nagu dhacay. Waa taariikh aynu soo marray, waynu is ogeyn wixii nagaga dhacay halkaa, inagoo Soomaaliba huluulaha ka saaray oo Soomaaliba nidhi halkaa intaynu marinay, ka kicinay dalkeennii, ka xoreynay. Taariikhdu baal dahabay inagu qorantay oo SNM taariikh inoo qortay ayaa jilib yar oo hartiya oo Dhulbahantii inaga xaraga qaatay. May ahayn wax inaga yimid dibadda, waa gudaheena aheedo, waa taynu ogeyn, waynu ka noolnay oo waa kasoo doognay. Ismaylu noyn. Haddaba nidaamkii nooca ahaa ee ku yimi baa maantana sidan idinla maqlayo tiriyo wax horgeeyo. Kolba wax ummaddu ay ka cadhooto oo ay ka maroro dilaacdo, agoon iska daa, iska daa, naag asi sidataa in la hor keeno, dee ismaynu lahayne. Waa se nasiibkeen, waa systemku ku yimi baa lagaga qaadaya, systemku ku yimi ayaa lagaga qaadaya. Ummadda iyo dalka midnaba kamuu xishoon, isagoo aynu ognahay taariikhdu u soo maray iyo systemkii wixii soo dhacay ee halkaa inagaga dhacay ee gudaheena ku dhacay ee aynu nidhi Burco iyo Hargeysiba way dumaysaa, waynu arkaynaa, xabaddu dhuunta kamay bixin, doorashana yaan la qabanayna bahasha duuduubkeeda.
Soo koob, soo koob, Cali, dad badan baa idin sugaya inaad ere.
Qof wal oo u codeeyena uguma codayn isbeddel iyo la xijaabnimada in la badbaadiyo ugu codeeyo uu ku siiyey. Marka hadalkayga waxaan kusoo koobayaa dhalinyarada halaga waaniyo inay calan inoo soo qaataan buluuga iyo wax Somaliland, Soomaali weyn la yidhaa.
Taasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baad mahadsantihiin.
Sugantay. Cali Ciisan 5 minute siinayaa si uu mujaahidadu inooga baray. Cali Ciisow, 5 minute qaado. May maqlaysa, Cali Ciisow?
Ku maqlaya, ha. Salaamu calaykum.
Ha, 5 minute qaado. Inoo soo koobkooba because odayadan caawa ku casumay. Waxaan jecelahay iyagaa aan de qolka ku casumay oo special ah oo caawa topiga aan u badinayaa leh. Markaa shantaada minute qaado, inoona soo koob. Ku soco.
Horta marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan inta golahan ku jirta iyo inta caqliga wanaagsan ee dhegeysanaysaba. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan si gaara u salaamayaa labada oday, inankaanu abtigowna dee kan kale laftiisa abtibaanune. Labadaba waxaan leeyahay.
Oo labadaba ciidagalaa dhalay.
Ciidagalaba ciidagalaanu anagu.
Waxaan u jeeda dee Arab, Arab, Arab.
Waa lagu yaqaanaa. Waxaan ku yidhi Gaaraan iyagana usii salaamayaa.
Bismillah. Waryaahe, waa labada reer oo iselay adagka ku soco.
Weliba isku burji baa noo nalagama jebiye haddii aan shaxda wada samaynay.
Ku soco, ku soco.
Intii shantii mirirba waxaa waayey balmuud gal horta waaye. Horta marka hore de waxaan odhan laaba ma jiro. Wixii aan odhan laaba halkanaa laga yidhi, anaa hadhayna looma hadlo. Wuxuun baan kusoo dhawaanayaa in halkan dhiirigelin iyo hambalyo uga diro dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland iyo mujaahidiinta difaacaysa. Waa laba mujaahid baanu kala noo. Mujaahidiinna waa kuwii hore keenay meesha baasha, qaarna waa kuwan difaacaya. Waxaan idin leeyahay difaacda Somalilandnimada, difaacda, anigoo aan dhinacnaba u dubaynahayn. Dalkiina waa aragtaan caynka noqotay xukuumaddii. Anigu qolo ku sheegi maayo, laakiin xukuumaddii dee qaar wanaagsanina waa ku jiraan. Dee wixii wanaagsanna wax xun baa hadheeya. Marka ay difaacda baan leeyahay mujaahidiinta iyo ciidanka qaranka iyo ragga dhexda u xidhan. Waxaan leeyahay guusha hortiinay taallaa, idinkuunbaa u aayaya. Nin meel kale qandaraas ka soo qaato waxba ka guri maaya. Tan horaa looga guri waayay iyadoo intan ka liidata. Ta kale waxaan leeyahay sideedaba horta waxa la isaaqu waa iska kookoola la ruxay. Kuwan calaamada qaadqaadanaya, kuwan hebel baanu keenaynaa leh. Dee hadalka waa horaa loo yidhi oo bartiina ilala doonayay. Qof kasta oo yidhaa annagu aniga Jabuuti qabtay, dee bartii la doonayaa la gaadhsiiyey. Taa inay noqoto maaha. Dhallinyarada daayartaa ee waxaa samaynaysa waxaanu sheegaya inaan dalka cidi ka lahayn, inay xooggii iyo risooskii dalka Somaliland yihiin, inay difaacdaan, cadowga ka difaacdaan, qabyaaladda iska difaacaan, isdhexgalka badiyaan ayaan ku boorinayaa. Kolley de waxaad tidhi booskii meeshaa yidhi 5 mirir kusoo koobe, midna Liiban baa gaaro odhanaya. Abti hortay kolley anigu in badan baan ku dhegeysan jiray, aqoon badanna dee sumeyn liin, laakiin dee qoyskiinoo dhan waa wada qaanaa, gabdoon oo dhan ilaa caaqilka maalin walba waanu wada hadalnaa oo weliba saaxiib baanu nahay. Waxaan ku odhanayaa waxaa saacaddaa laga bilaabo waxaa lagu cumaamadayaa caaqilka Isaaq.
Maasha Allah.
Waxa kuugu xigaya caaqilka Somaliland markaynu taa ansixino. Baashana dee qofka biniaadankii dee dadka waxaa la bedela dherag baa deeqa, nin ragana maxaa deeqaa layidhi. Waa dhegeystay anigu wax alla wixii aad qalad samayso oo dhan garowshiyaad ka bixisay. Cid ku odhan karta markaa maadaama aad adigu wixii isku caddaysay, dee raganimaday ka mid tahay xiniya. Qaladkuna dee noloshuu la saaxiib yahay oo haddaan qaladku jirin noloshu may macaanaatiin. Taasina waa mid caqilka Isaaq weynaan kaa lagaa dhigayaa. Saacaddaa laga bilaabo aan kuugu dhawaaqay, waana lagu ansixin doonaa madal madashan ka weyn ka Somalilandna wuu kugu xigi doonaa. Ballankeenuna waxa weeye inaan bartii niili doonaya layidhi gaadhsiinay aynu af iyo adin iyo caqli iyo jeebad iyo gacan iyo dhaqaale intaba ku difaacno Somaliland ayaa inala gudban. Wixina gudaheennu ku dhex jiraa, waxa calooshaada ku dhex jira dee saad isaga badbaadin lahayd unbaa qof kastoo caqli leh ay la gudban. Waan idin wada salaamayaa. Labadaa odee dee aanu isku xaafadda nahayna aad iyo aad baanu salaamayaa, inta kalena aad baanu salaamaya. Waanan dhameeyey, waan ka baxay kolley dee hadalka.
Ibrahim Caydi, Ibrahim Caydi. Ibrahim, ma joogtaa?
Aha, waan joogaa si fiican.
Waan salaamaya dhammaantiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Labada Calina gaar baan u salaamayaa. Liibaan baad horta iga waroone, aniguna waan ka waaya aragsanay. Cali Curri iyo Liibaanba horta qolooyinkii aan u taag lahayn berigii marya castii bay ahaayeen. Aan lahayn war ka jooga, war ka jooga, war ka joogo. Duruusta nimka iyagu ay qaadeen iyo jaamacadda nimka ay ka soo baxeen, anigu 94 baan ka soo baxay. Halkaa ay taagan yihiin baan taagnaa berigaa. Dadkii waalaa ee u waalaa sida nimka loo waalay dadku iyo dhallinyaradeedoo kale ayuun baan ahaa berigaana. Casharaan laakiin ka barto, casharadii aan ka bartayna maxaasid maa noqon, lamaan aamusin. Waxaas lahaa bal intaad gaari karayso culimo ogan maanta halkii berigii aad taagnay taagan u caqli celiyo. Dee waaniga tabliiqiga ahaa, walow Ilaahay waxba aanu ka tarinoo dee in badan aanay dhegeysan maanta, laakiin ay garaabayaan. Waxaa haddaba anigu aan islahaa intaa Liibaan sameeyo kaley dee garan doona ma islahaa, laakiin way garan waayeen nimanka dowladda sheeganaya. Kursigii markay fuulaan waxay odhan lahaayeen
After this one, thank you.
Yar muud gelinaayo. Waxaan islahaa kursigii markay fuuleen intaa Liibaan gartoo kale garan lahaayeenoo waxay odhan doonaan, war wax allo wixii waxayna soo siiyey, ama Jabuuti ha noqoto, ama Indhayar ha noqoto, ama Kasaka Dheerle ee Turkiga la sheega ha noqoto, ama Qatar ha noqoto, ama Walaweyn ha noqoto, ama maxay Bowa ha noqoto iyo Baayo. Waxaan islahaa xadhkahay u goyn doonaan. Waxay odhan doonaan, warda anagu macaarad baanu ahay oo dalkayagii baanu nimo, maxaa maanta dowlad baanu nahay, Walaweynayna daayo, raalli ahaada. Haddaa fara naga hayseen iyo haddaa rasiidha naga haysaanbana dee waan idinku soo meel gaadhnay, wasalaamu calaykum. Kuwoodan ay maanta madaxda u yihiin ayay looyal u noqon doonaan, daacad u noqon doonaan baan islahaa. Intaa hadday samayn lahaayeenna raganimay ahaan layd, laakiin may samayn. Waxaa iga degi lahaa haddaba oon isweydiiya maalin walba, war niman kursiga cadha ka haysaanu moodaynay, maantoo kursigii lagu fadhiyo, gunnimada la raadinayo iyo waxa la qaadanayo iyo sida la yahay ayaa weli naga degila. Tusaalaan idin siinaya. Iminka Dacawaley waxbaa ka dhacay. Dacawaley wixii ka dhacay haddaanay ku jabinna Hargeysaa laynoogu iman lahaa, tijaabay haddii naga qaadayay. Dacawaley wixii ka dhacay annagoo yaaban oo tii hore ee lanagu sameeyey
Yar isugu Ibraahimow, dadka gastiga ku jirow, anigu haddii qaar la tuuray xitaa idinma tuurin, laakiin waxaan doonayaa caawa inamadana qolka dad baa ku casuman. Dee qolyihii hore ee aan ku sheekaysan jiray, marka dad qolyahani inaga faaruqaan idin soo qabqabanaya. Qolkuna waa ogtiin, waa sideed khaanadood. Dee suga oo haddii timekiina suga, please. Anigu qofba qof anigu eeg dadkan baan qolyahan aan kusoo casumay uun baan ugu talagalay gelinka hore, idinkana hadhow baan idin soo qaban doonaa. Marka waa inaad sabr qaliil, waa inaad sugtaan oo samirtaan. Xitaa haddii laydi tuuray, dad badan baa qolka ila maamulaya, way ogyihiin.
Raalli naga ahaada.
Dadka qaar baa qolka ila habeeyey oo soo liistada hayay dadka ku casuman. Marka dadkaasaa dadka kala bedelaya. Dad badan baa iman doona oo kale oo odayaal ah oo expert ah oo aan caawa qolka ku casumay oo igu casuman. Marka ku soco Ibraahimow, haddii xitaa gacantu idinku dhacdo waa inaad dul qaadataan. Ku soco Ibraahimow.
Raalli ahaada, anagu wiigii habeen baanu idin imanaynaa insha Allah, inta kale ku baturiyo habeenka raalli naga ahaada in yar. Marka haddaan maalintaa Dacawaley test buu halay naga qaadayey, haddii aan qoladaa dhoombirkooda sidatay Arab aanay guntiga dhiisha isaga dhigina, masalaha la isugu iman laha oo ma garanaysaa, dee cadde noqon laha. Anigu maalintii halkaa ay ka bilaabantay maalin qura kamaan dhex bixin, shaqada xitaa waan joojiyey oo Ilahay igoog inaan shaqo tegin. Waxaan joojinayana dee waxaan arkayay waxbaa ii muuqday haddaba.